Soo dhawaada asxaabta, maalin wanaagsan, qof walba xilliga u tahay oo wanaagsan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Muuqaalkan muuqaalka horreeyey oo aa soo dhigayaa jiray, balse ma idin soo dhaweynin oo muuqaalkaas tijaabo ahaan ahayd. Kani waa muuqaalkii ugu horeeyey oo aa si toos ah idinkugu soo dhaweynayo. Meeshaan idinka idiin furay, hala soo shido, ma fahanta adi? Subscribe baa lasoo saara. Sidoo kale haddii ay iga daawanaysid pageka Facebooka, waxaa kaa codsanaya inaa follow soo dhahdid, iska kee daawanin. Meeshaas waa ii shidan tahay xoogaa, laakiinse meeshaana cusub, meeshaan haliisoo kala kiciy. Muuqaalo dheerdheer oo ilaa 10 daqiiqii gaarayaan xagga ma lasoo dhigi karo, waa lagu caajisaa. Intaasoo dhigi doonaa, xagga waa soo jarjareynaa, soo gaabanaa, soo dhigeynaa. Sida hadda muuqaalkan inta isagoo dheer aa ugu daawanaysid, sidoo kale halkaasna aa isagoo gaaban ugu soo daawan doontid. Hana ilaabin muuqaalka inaa like saartid, taasi waa waxa keliya aa kugu leeyahay. Awalba shaaftii masiineynin, mafaan shaleemadan free waay. Haddii aa u gudagalo muuqaalkeena, muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa wax walba oo aa ugu baahan tahay inaad ku ogaatid ciyaarta ee maanta Chelsea la ciyaari doonto dhigeeda Burnley. Ciyaarta sidaa og tahay waxay soo gali doontaa 9:30 xilliga Geeska Afrika, oo ka ah xaggana 6:30, 3 saaca micnaha aa noo dhexeyso, waa ogtihiin. Chelsea waxay la ciyaari doontaa Burnley oo aan xaalad fiican ku sugneen. Chelseana dabcan saa ognahay, inkastoo consistency ee mararka qaar jirin oo kooxaha yaryarka ee wax ku dhumiso, haddana haatan waxay ku jirtaa xaalad wanaagsan oo kaalinta saddexaad horyaalka ayay fadhisaa. Kooxda labaad ee goolasha ugu badan dhalisa waaye, 21 gool ee dhalis keliya City oo 23 dhalisaa ka badan. Sidoo kale waa kooxda labaad ee clean sheetka ugu badan sameysay, waxaa ka badan keliya Arsenal oo toddoba sameysay, Chelseana shanee sameysay. Sidoo kale Chelsea hadda ciyaarta away maadaama ay ku ciyaareyso oo garoonka Burnley ay booqanayso, waa kooxda labaad ee heshay dhibcaha ugu badan oo away ah, taasoo ah 10 dhibcood keliya. Waxaa ka badan Arsenal iyo Tottenham oo isku mid ah, micnaha isku dhibco waaye. Kooxda labaad marka ku dhahay, laba kooxna ee ka horeysa waa yaabe, maadaama labadaas ay heleen dhibco isku mid ah oo 13 dhibcood ah midiiba. Chelsea markay labaad le waaye, labadaas hal le kasoo qaad, mafahant. Arsenal iyo Tottenham labadoodaba min 13 dhibcood away ay soo heleen, halka Chelsea ay heshay 10 dhibcood oo away ah. Chelsea dabcan waa iska fahmi kartaa, kulankan waa away oo garoonka Burnley ayay kusoo ciyaari doontaa. Burnley in Chelsea garoonkeeda ay ugu badiso kulan horyaalka heerka koowaad ah waxaa ugu dambeysay sanadii 1973-dii. Ma ahan wax inta ku yaalo. Bismillah, hooyada xitaa maldhanna umaleyna aan iska dhaaf. Marka dabcan koox xilligaas ee ugu dambeysay inay garoonkeeda noogu badiso aa u bixi rabnaa, mana jirto wax cudurdaar ah. Sidoo kale Chelsea waxaa lagu leeyahay 18-kii kulan ugu dambeeyey oo ay la ciyaarta Burnley keliya hal guuldaraa soo gaartay, guuldaradaasoo Chelsea kusoo gaartay garoonka Stamford Bridge xilli ciyaareedkii 2017-18. Waa xilli ciyaareedkii labaad ee Antonio Conte Chelsea markay xaaladda ka wareereyso waaye. Markaasaa ugu dambeysay inay Burnley Chelsea ugu badiso. Weliba wuxuu ahaa kulan furitaanka horyaalka ah, opening day, Chelsea 3-2 loogu badiyay iyadoo gurigeeda joogto. Sidoo kale Chelsea sagaalkii kulan ugu dambeeyey oo ay booqatay garoonka Burnley, sideed ka mid ah way kusoo badisay, oo waaba iska awood cad. Markaas sagaal kulan ugu dambeeyey sideed hadday soo badisay, halka kalena bareej ay soo gashay oo xitaa lagama badin. Haddana Chelsea ma jirtaa kooxo rikoorkaas ka fiican ee ka haysato? Haa, waxay rikoorkaas ka fiican ka haysataa laba kooxood oo kale ah Bolton oo ay Chelsea 2004-tii ilaa 2010-kii sagaal kulan xiriir ah ka badisay, iyo sidoo kale Sunderland oo ay Chelsea 2003-dii ilaa 2013-kii ay ka badisay sagaal jeer oo xiriir ah. Burnley waa kooxda kusoo xigta oo Chelsea sideed jeer ayay ka badisay sagaalkii kulan ugu dambeysay markii ay ku booqatay gurigeeda. Sidoo kale Burnley marnaba clean sheet kama aysan la bixin kulan ay Chelsea la ciyaareyso. 18 kulan oo ay wada ciyaareen, mar walba Chelsea waxay gaaraysay shabaqa Burnley. Sidoo kalena Chelsea shantii kulan ugu dambeysay oo ay Burnley la ciyaartay, afar ka mid ah kulamadaas min afar gool ayay dhalinaysa, halka kulanka soo haray ee shanaadna ee 3 gool iyo 0 ugu badisay Burnley. Afar kulan oo kamid ah shantii kulan ugu dambeysay 4-1, 4-0 lagu dhammaanayay, ma fahan. Keliya halka kulan kalena 3-0 ee Chelsea ku badisay, taasoo aa ka fahmi kartid Chelsea ina Burnley shabaqeeda uu u furan yahay oo mar walba ay goolal badan ka dhaliso kooxdan Burnley ah, oo xitaa kulankii ugu dambeeyey oo Chelsea ee garoonka Burnley booqatay 4 gool iyo 1 ugu soo badisay. Waxaana kulankaas lagu xasuustaa in ninka Cole Palmer ahaa uu dhaliyey goolkiisa ugu horeysay ee Chelsea. Xasuuso badan oo kaleento oo xidigo badan oo Chelsea ah oo garoonkaas ay ku leeyihiin aa jiraan.
Oo uu qayb ka yahay xidiga Christian Pulisic oo halkaas isna hat-trick kusoo dhaliyay. Haddii aa xasuusatiin, waa xasuusatiin. Marka Chelsea Burnley loogama baqayo oo rikoor saas dhan u fiican ayay ka haysataa. Haddii aysan Chelsea xaaladda ku xumaan doonin oo kooxahan yaryarka ee dhibcaha ku luminaysa aysan maarkin oo kusoo kicin, ma jirto sabab ee Burnley Chelsea kor istaagta. Chelsea aad baa u jeceshahay kulamadan early kick offta loo yaqaano, weliba saacadaas 6 saac iyo bar UK markay ka tahay ama 9 saac iyo bar xilliga geeskeena Africa. Ciyaarahaas soo galaya Chelsea aad bay u jeceshahay, oo sideedii kulan ugu dambeysay ama sagaalkii kulan miyaa ugu dambeysay ee Chelsea ciyaartay, dhammaan way wada badisay, xitaa bareeja ma jirin. Xilli ciyaareedkan laba kulan ee ciyaartay, kan kii saddexaad oo noqonaa, labadaas kulan oo ay ciyaarteen way badisay. Oo haddii ay xasuusataan, ciyaarna waxay ka badisay Fulham, ciyaarta kalena 3-0 waxay ugu badisay Nottingham Forest, oo Chelsea labadaas kulan guulo oo ma arkin oo nadiif ay gaartay. Inkastoo ciyaarta oo Fulham guul xoogaa dooddood iyo guul muran iyo ay jirtay, haddana Chelsea guul macquul ay gaartay, halka ciyaartii Nottingham Forest 3-0 ay tahay comfortable win. Dabcan kulankanna waa kulankii saddexaad. Ciyaartaasna waxay u badan tahay in Chelsea ay goolal badan dhali karto, ugu yaraanna saddex gool ay dhali karto. Aniga kanooma ahaan, saadaasheeda ciyaarta ka hor aa shalay soo post gareeyey, waxaa ku saadaaliyey in Chelsea ciyaartaas ay ku badin karto 3-0. Inkastoo aa dareemayo weli inaa goolasha isku yareeyay, haddana 3-0kaas aa weli ku dheganahay. Adigase maxay kula tahay oo ciyaartaas maxaa isleedahay? Chelsea ma badin kartaa? Haddii ay badin kartana, maxay ku badin kartaa? Saadaashaada qaybta commentigula soo wadaag. Haddii aa usoo laabano xogta kulankan ee Chelsea, Chelsea ciyaartan waxaa dhaawac ugu maqan dadkii horey dhaawaca ugu maqnaa, sida Lavia oo dhaawac ku maqan, ninkaas mar walbo iska dhaadhaawacmaa. Cole Palmer oo aa wada ogtihiin, shirki jaraa'id aan iigu soo sheekeynayaaba nigu sheegay, macalinka wuxuu xaqiijiyey in dhaawacii hore uu kasoo kabtay, balse dhaawac cusub uu galay oo suulka jug ay kasoo gaartay si lama filaana isagoo xaafadiisa joogo. Suulka miyaa farta oo lugta fariireyda inay taha umaleynaa inay jug kasoo gaartay. Marka Lavia oo horey u maqnaa, Palmer oo hadda dhaawac soo gaaray ayaa ah labada xidig keliya ee ugu muhiimsan ee haatan Chelsea ka maqan, iyadoo xidigaha kale ee Chelsea dhan ay fit yihiin. Enzo Fernandez iyo Pedro Neto oo awal shaki la gelinaya, macalinku wuxuu xaqiijiyey in labadoodaba ay fit yihiin. Sidoo kale Generaal Badshaa uu soo laabtay, oo ciyaartan haddii macalinka uu booska koowaad kusoo bilaabo ama uu chance wuu dheeli karaa, oo macalinku wuxuu xaqiijiyey inuu fit yahay oo ciyaartan ka qayb gali karo. Halka Caicedo oo isna safar dheer soo galay, uu daalnaa, oo xulkiisa labadii kulan ay ciyaareen labada kulanba min 90 daqiiq soo ciyaaray, uu waxyar macalinka shaki geliyey oo laga yaabo in ciyaartan la fadhiisiiyo, iyadoo haddii la fadhiisiyo xitaa aysan Chelsea caqabad ku noqon doonin oo faa'iido un ee tahay, maadaama Chelsea ee toddobaadka dhexdiisa la ciyaari doonto Barcelona, ciyaar Champions League ka tirsan oo Barca ay soo booqan doonto Stamford Bridge. Chelsea haddii ay Caicedo siisatana, iyada unbay faa'iido u tahay. Ciyaartan waxaa macalinka uu xaqiijiyey in ma arkin uu diyaar yahay ninkii Fofana ahaa oo isna dhaawiciisu uu iska badan yahay, balse kulamadii ugu dambeeyey, labadii kulan ugu dambeeyey horyaalka qayb ka ahaa, oo kooxda in laba kulan isku xiga ee clean sheet sameysada xil ciyaareedkan loo galay uu qayb ka ahaa. Marka Chelsea oo labadii kulan ugu dambeysay clean sheet sameynaysay iyo Burnley oo Chelsea shabaqeeda oo mar walba oo u furan yahay, oo Chelsea Burnley ee goolal badan ka dhaliso haddii ay salaan, ani waxaa ii cad sidaa hore kugu soo sheegay ciyaarta 3-0 inuu ku dhammaan doonto, oo saadaasheeda sidaas waaye. Mar kale kugu celina adna saadaashaada qaybtoos, yaana dhalin doono goolka ugu hore? Sida u badan tahay, macalin Enzo Maresca ciyaartan shaxda ugu macquulsan ee uu kusoo gali doono waxay tahay goosha uu qaban doono Sanchez. Taas shaki maku jiro, oo Philip Jorgensen macalinka marnaba ma aaminsan, oo aniga xitaa ma doorbidi lahayn in Sanchez laga hormariyo. Sidoo kale dambeedka bidix shaki kuma jira in Cucurella uu ciyaari doono, inkastoo kulan adag oo Barcelona ay soo socoto, haddana uma maleynayo macalinka inuu fadhiisinayo Cucurella oo haata ciyaartan soo gelinayo. Way dhici kartaa, balse uma badno. Daafacyada dhexe waa meesha isbedbedelka ugu badan Chelsea uu ka dhaco, waxaana laga yaabaa macalinka inuusan wax ka bedelin labadan nin ee Chalobah iyo Fofana oo kulamadii ugu dambeeyey isla ciyaaraya. Waxaase macquul ah in Fofana uu nasiiyo kulanka Barcelona isagoo u dhiganaya, uu bedelkiisa meeshaas qof kale soo geliyay, ama Badiashileha soo kacay ama Josh Acheampong, amaba xitaa haddii uu dooro Dhika Tosin, walow annaga dhan aanan doorbidi lahayn in ninkaas Tosin aanoola soo dhaweeyo oo qaata bilaha ka joogo. Haddana aniga ahaan waxaa is leeyahay in macalinka uusan wax ka bedeli doonin line upkii kulamadii ugu dambeeyay uu kusoo galayay labadaas center back. Labada center back ee kulamadii ugu dambeeyay isla ciyaarayeen, sidaa ogtihiin, waa Chalobah iyo Fofana.
Iyaga ayaan isleeyahay oo kusoo bilaaban doonaa. Dambeedka midig waxaa isleeyahay in ciyaartan uu macalin kusoo bilaabi doono Malo Gusto, maadaama kooxda Burnley ay tahay koox difaaciya waxaas iska gasho. Uma maleynayo inuu macalinka u baahan doono in Reece James uu kulankan soo geliyo. Reece Jamesna macalinka waxaa isleeyahay wuxuu u dhigan doonaa kulanka Champions League ee Chelsea la ciyaari doonto Barcelona. Sidoo kale ciyaar adagoo kale horyaalka noogu xigto oo Arsenal la ciyaari doono. Haddii James macalinka uu kusoo bilaaban, lama yaabi doono oo Malo Gusto uu dhigto, sababtoo ah macalinka aad buu Malo Gusto u aaminsan yahay, taagtikooyinkiisa kulamada waaweyn qeyb muhiim ah ayuu ka yahay. Balse waxaa isleeyahay in kulankan Burnley uu macalinka Malo Gusto kusoo bilaabi doono. Khadka dhexe waxaa isleeyahay in Enzo Fernandez uu kusoo bilaabanayo, shaki maku jiro, sababtoo ah macalinku wuxuu xaqiijiyey inuu fit yahay. Ninka shaki uu ku jiro waa Caicedo. Waxaana filayaa in macalinka uu ciyaartan kusoo bilaabo Santos, Caicedona uu noonasi, haddii ay xaaladda dib ku xumaatona uu soo geliyey, balse ciyaarta uusan si deg dega isaga soo bilaabin. Aniga sidaasaa doorbidi lahaa. Haddii fikirkaa uu ka duwan yahay, qaybta commentiga way igula soo wadaagi kartaa oo aa rabtid in Caicedo lagu soo bilaabo. Waa ogahay Caicedo inuu muhiim noo yahay oo isaga la-aantiis aanan waxba dhaqaajin karin, haddana waxawaaye in noolina siyaa fiican, anisaa qabo. Sidoo kale ani waxaa qabaa in ciyaartan lambar 10 ee u baahan tahay. Ninka Joao Pedro ahaa naftirkiis waxaa qabaa in liiskana siiyo oo ninka Facundo Buonanotte ahaa ciyaartan lagu soo bilaabo, iyadoo lambar 9-kana Delap laga dhigayo. Labada garboodna waa ogahay macalinka marnaba Estevao mu kusoo bilaabaa ciyaartan, sababtoo ah Barcelona championka ninkaas iyo Gittens uu siiyaa inta ugu badan. Haddana mis leedahay ciyaartan Gittens naftirkiis in lagu soo bilaabo u qalmaa oo Garnacho loo dhigto kulanka Barcelona, maadaama Barcelona koox highline ciyaarta ay tahay oo nimanka garbaha xawaaraha lehna aada loogu baahan yahay? Marka Garnacho iyo Estevao ani Barcelona oo dhigan lahaa, Pedro Neto iyo Gittens ayaa kusoo bilaabi lahaa ciyaartan. Line upkeyga aniga is leeyahay sidaas waan line up ugu macquulsan oo u badan tahay. Waxaa laga yaabaa hal ama laba saddex boos inuu bedelo macalinka oo center backyada amaba xitaa labada garbood ee inta badi u badan karto in la bedeli doono. Qadka dhexe uma maleynayo in Caicedo ciyaartan lagula soo degdegi doono oo Santos iyo Enzo u badan tahay. Adiga maxay kula tahay line upkee micnaha jeclaa lahayd in lagu soo bilaabo? Kuwaan ani aa sheegay maxaa ka bedeli lahayd? Haddii ay ugu raacsan tahayna waabay ugu raacsan tahay. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaa u maleynaya inaa ku dheeraaday, balse waa markii ugu horeysa ah muuqaal YouTube si direct ah ugu duubay ugu qaata, mafahanti? YouTube-ka muuqaalo dheerdheera lasoo geliya ahaa maqlay, 10 daqiiqa iyo meelahaas inaa gaarsiiyaa rabaa. Haddii aad Facebook iga daawanaysidna, waxaa ku leeyahay meeshaan follow soo dhex, meeshaan follow soo dhex. Saan idhahay waa daal, waxna ma socdo. 37 waa dhaafi lahaa, 38 geliya, mafahantaade? Insha Allah guulaan noo rajeynaa. Chelsea 3-0 aanu ku saadaaliyey. Adne maxay kula tahay?